Shacabka reer Muqdisho iyo sidoo kale dadka baraha bulshada caanka ka ah ayaa weeraray fanaanka Dayax Dalnuurshe kadib show uu markaasi iclaamiyey fanaanka markaasi lagu magacaabo Marwaan Yare, kaas oo showgiisa dhammaan fanaaniinta reer Muqdisho ay isku raaceen in habeenka ciidda ay u shidaan. Shacabka reer Muqdishona ay ballan ku qaadeen in fanaanka caanka ah ee Marwaan Yare cududiisa faneed laga dhex arki doono magaalada Muqdisho. Haddaba fanaanka caanka ah ee Marwaan Yare iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe dagaalkooda ayaa soo bilaabmay markii fanaanada Habanuura magaalada Muqdisho loo diiday, fanaanadaasna dib loogu celiyey magaalada Hargeysa. Dagaalka markaasi u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Marwaan ayaa dadku waxay hayeen kuwa ay la kala safteen. Ugu dambeyna dhammaan fanaaniinta reer Muqdishona waxay raaceen fanaanka Marwaan Yare iyo sidoo kale Ismaaciil Aarka oo markaasi hanjabado kala gedisan hawada usoo marinayay Dayax Dalnuurshe. Waxaana la saadalay in habeenka ciidda magaalada Muqdisho halkaasi uu khilaaf ka dhici doono, khilaafkaasina uu noqon doono mid markaasi u dhexeeya Marwaan iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa dadka caanka ee baraha bulshada ku jira iyo shacabka reer Muqdisho.
Ninkii waxaan arkayay Dayax Dalnuurshe ahaa oo intuu saqiiray Dayaxow shuruudda arka waa lagu gubtaaye. Adeer, raaligelin haddaad soo bixin weydo, anigu waa ogtahay inaan ku dhabaye, raaligelin soo bixi waa mahadsanta nabadkaaw. Ninkii Dayaxa waxaan arkay intuu ka saqiiray meeshii ahayd Xamar oo yarkii Marwaan ahaa inta la keenay oo loo camiray oo caankii o dhan ay yimaadeen, iyo mid in adeerkiisa oo badaarle, maxaa la magaciisa, mid badaarle in adeerkiisa ii sheeg, kii shiikhaasha ahaa Dalmar uu soo kaxaysta. Dayaxow, haddaad aadan ka xumayn magaciisa ka xumayn, haddaadan ka xumayn Marwaan, war orod ninka la camir, abtigaa weeye, orod abtigaa weeye, la camir oo la shaqee. Haddaadan ka xumayn abtigaa la shaqee. Wiilkan waa wiil abtigaa iyo Abgaale, orod la shaqee. Ka dhac bay soo wada qoraya, ka dhac, ka dhac. Victim waa wax xoqan, waa ka dhacaynaa marka gaar. Victim waa wax xoqan. Inna lilah, Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo wixii oo dhan ba iska taageersan. Kaadira victim baa loo xoqeeya, xaaskiisaa dhimatay, waa qurux badan yahay, waa shiikhaal Xamar, Abgaal iyo Habargidir baa isku haysta. Maxaa waa iska dhaafaya marka waaya. Guuleyso saaxiib, belay u wada xoqeen kaararkaas victimka ah, belay u wada xoqan meel laga ninkaa lagama hadli karaa taagantiin miyaa? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka qaar baa iska taageeraan, iska wataanba, iska daaya. Mee horaan buga soconayna, waa iska daaya, waa iska daaya. Hadda intaas intaa wixii ka badan haddaan kusii soconnaa hadda saaxiib yaal, waxa weeye idinka laftigiinni baaba dadka ogaada. Laakiin anigu waxaan rabaa inuu iska daayo, bannaanka istaago. Waa la talinaya, taladaan siiya, tala raganimaan siinaya, tala raganimo. Intii ay qabiil ku kala saari lahaayeen, adigoo king of city wiilka abtiga u tahay taageer, la shaqee Marwaan, la shaqee. Kabacdi uu kasoo tagaya magaalada, adaa ku haraya, abaal loo kaaga haynayaan. Intii ku dhabcayd, intii ku xumaynaysana waa kula soconaysaa. Laakiin haddaad la shaqayn weydo, fuustadii kugu riixaa la waayi maayo. Adiga la shaqee, wiilka abtiga u tahay la shaqee bes. Marwaan guulayso. Waa one waa isbuuc qura weeye, isbuuc qura weeye. Wixii inta qadam iska tegayaa, hal isbuuc weeye. Haa yow, meeshii ahayd maxaa kaloo cusub? Wax kaloo cusub iisoo qora. Maxaa maanta ka dambeey? Marka update-ka siiya idinku update-ka siiya, update-ka siiya. Baa qabtaa marka cuqdad baa qabtaa magaaladan Xamar. Waxaa iskale dadkii iska lahaa ka dhashay wiilkani ka foqoraya xiniya baster iyo bastarku aadaye ee kurtunka ee bidixda lagu salaamo kaaga darantii. Mid kaloo bidaar loo Dalmar la dhoo, Dalmarow, waryaa Dalmar, waryaa Dalmarow, dhiiqaa lagu wadaa, waryaa Dalmarow joog, Dalmarow joog. Dalmarkaa ma jarteen baan haystaba. Goormuu shiiqaal noqday Jarmalku? Dalmarkan goormuu shiiqaal noqday? Waxaan ba haystay inuu yahay Majarteene. Berigu qaadi jiray baroy berigay Puntland, baroy Puntland booba berigu qaadi jiray. Wararka Majarteen baan haystay. Xiladu ma shiikhaal buu ahaa isna, qabiil buu fuushay shiikhaal. Markaasaa la yidhi, Dayaxow, ay shiikhaal meesha waxba kama aha walaalle, waa niman culamaa oo sharaf leh, waa niman waxay joogaan sharaf leh oo meelaha shuyuukha ee idinka daafoodada. Markaasuu yidhi, kaarkee xoqdaa? Kaar victimnimo ah, kaar victimnimaan xoqonaya. Haye, saa xoqonaysaa? Habargidir cawsi cawsi haye. Habargidir maxay tahay? Habargidir seediyaasha weeye, seediyaasha weeye. Gabadhii hore dhimatay, Allah u naxariistee, ayay Habargidir ahday gabadhii dhimatay.
Gabadhii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Ilaahay ha geey. Way dhimatay, isma qabtaan. Seediyaasha maaha Habargidir ma aha. Hadda taana hadda kuu sheegayna, Habargidir seediyaasha maaha. War gabadhii dhimatay waa hore dhimatay, Allah u naxariistee, Ilaahay jannadii firdawsi ha geeyey. Gabadhaasi dhimatay. Waxaa soo hartay Mareexaan baan hees u qaaday. Haddaa u qaadana Mareexaan baan hees u qaaday. Walla Mareexaaney, Mareexaaney, habay, Mareexaaney, Mareexaaney. Somaliland cilad bay iyaguna leeyihin. Somaliland way baa share outka u bixin weydeen ninka la yidhahdo Marwan. Somaliland maxayna haystaa? Qasqas sii saqiiriya inta anaa saqiiraya. Reer Somaliland idinkuna tadaan faraya, Dayax sii saqiiriya. Waa aragtaa maanta tabuu ka lushaa, tabuu ka lushaa. Anigu waxaan kaa rabaa maalinta wiilka abtigaaya aad raalli gelis oo kaa dhacaya. Anu Soomaali baan u hadlaa, Soomaali u hadlaa. Maqalad baan u qaataa, maqalad baan qaataa. Xumaan baan sheegay. Ilmaada reer gar baan ii dhiganaya. Haddaan qaldanayna ii soo qora oo qaldan tahay dhaa. Haye, war Dayax Dalnuurshe maalintii comment muxuu ku soo qoray? Dayax Dalnuurshe comment maalin ku soo qoray ma yiri wiilkan abtiga ii yahay dhexdeeda yaan laga shaqayn, waa walaalkay, walaalaanu nahay? Soo uma soo qorin? Soo ma oran hadduu show u baahan yahay oo kala shaqaynaya? Soo ma oran hadduu show u baahan yahay oo kala shaqaynaya? Haye, maanta markuu ciidda show qabsaday muxuu usoo daba dhegsaday? Showga markuu ciidda qabsaday Marwaan muxuu usoo daba dhegsaday? Marka Soomaaliya sheega hadde, yaa qaldan marka weeye ninka. Marka waxaa artaa in qalad iyo sax lagu qaato. Victim ma shaqaynaya adeer. Soomaaliya cadaalad bay rabtaa. Soomaali dhexdeeda cadaalad baa laga rabaa. Wiil yaroo victim xoqonaya adduunka ma shaqaynayo. Anigana lama tuso kaa laabaya, beerkan kaaga istaagaya, weliba cag inta afkaa geliyo. Baryaha haddaad nin raga tahay, wiilka la shaqee. Inugumeed iyo inugumeed ku dhalay ma shaqaynayso. Ma soo baahatay? Ma soo baahatay? Midda kale, ninkani heesaa u qaada ma taqaaniid? Heesu ma qaada ninkani. Horta aroosada muxuu ka qaadaa? Iidlayaraha waxa weeye number 2. Isaga iidlayara waa isku mid. Habeergiidane marka midka habeergiida seedidu ma tiidin. Hadda gabadhii dhimatay, Allah u naxariistee, yaanu ka arka seedinima xoqon. Gabadhii dhimatay, Marwaan iyo Dayax way nin sameyn yihiin. Gabadhii Allah u naxariistay waa dhimatay. Allah u naxariistay, gabadhii waa dhimatay. Seediyaasha weeye. Seedi kuma aha kurtun iyo kurtun ku dhalay. Cidna seedi kuma aha, cidna seedi kuma aha baanu ku niri. Annaga hadda kule madaa gabar qababa harsi galbaa tahay magaalada galniyow. Haddaanu kuu sheegaynaa, Marwaan baa the goatka, goatka Xamar Marwaan weye. Goatka Xamarna waa Marwaan. Isagaa magaalada iskale. Magaalada Marwaan qof aan ahayn ka doobin maayo. Annaga kaa laadayna showgiisa loo socdaa. Hadda ma soconayaaba, waaba kaaba, waaba kaaba. This my fucking passport. Hadda ma socdaaba, this time ma socdaaba. Xamar baan u socdaa, Garow waa iska daayeba, showga baan gelayaaba. Marwaan showgiisa showga ka dhici maayo Xamar. Kurto iyo kurto ku dhalay. Yaa ku yidhi adiga waxa weeye show baa qabsan kartaa? Warya, haddaan ba u socdaaba, hadda now baan u socdaaba. Landheer, landheer dhalo wey Marwaan. Annagaa taageersan, ummadda Soomaaliyeed baa taageersan. Waa laga qaldan yahay, waad qaldan tahay. Xiniyaha uga foq wiilka abtiga u tahay, abtiga kuwa bastard iyo bastard ku dhal. Been badana, beenta sheegaya maxay tahay? Ma ninka wiilka waryaxan iyo wallahi billah wala caasi weeye. Naaskii uu nuugay, naaskii uu nuugay, naaskii uu soo jaqay ku macaasha abti. Waa ku soo macaashtay, reer Xamarnimo ku mashacaashtay, cuqdadii waa ku macaashtay. Qabiilkaaga markan xishooda isku xishooda, markan wiilka u daa. Xaniyo qashinka qashinku aadee muxuu adeer? Adeer, adeer, intaa ka badan kaa xishoomayno. Annagaa meeshan joognaa. Aba Warsangeli ninkaasiba Marwaan waa Warsangeliba. Warsangeli Abgaal soo maa? Warsangeli Abgaal ahaan baan ugu hadlaynaaba. Naclad baa waalidkiin ku taale, annagaa u hadlaynaba. Waa Warsangeli Abgaal ninkaas, laandheero weeyaba. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Isaga Xamar iskale. Habargiir baa waxba laga weydiinayn, idinkan waxba layna ka weydiinayn. Kurtumo oo dhan baa la dhibaya marka, annagaa dhibayna marka. Ninkaasi waa wiil Warsangeli Abgaala weeyaba. Waaba wiil laandheera, laandheera dhale, Warsangeli Abgaala wey. Ay wax ka bedela marka waa kaas. Yar yarka xitaa waa la dhibayaa. Wallaahi haddaan ku arko adoo Marwaan tafaa haysta, waa lagu wasayaa, waa lagu dhabayaa. Edab baa yeelanaysa. Xamarna edab ku yeesho, Xamar edab ku yeelo. Bastard iyo bastard ku dhal.